Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay ergadu kusii qulqulaysay deegaanka Ceel Afweyn ee ay dirirtu ku dhex martay labada beelood ee walaalaha ah, islamarkaana wada dhashay isna dhalay, iyadoo kii dhintaaba looga ooyayo labada dhanba, ayaa TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV uu mikrofoonka la dhex qaaday magaalada Gabiley si ay fariimahooda ugu gudbiyaan dadka walaalahooda ah ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shacbigan Somaliland ee ku nool degmada Ceel Afweyn ee had iyo jeer diriirtu soo dhex marayso, waxaan u diraynaa baaq. Waxaan leenahay walaalayaal, nabaddu waa qaali, waa la dhaafay casrigii la isleynayey, waxa la jooga casrigii ilbaxda ahayd ee laga baxay in la dilo walaalkaa. Adduunyadu san ma ahaanayso. Waxa maanta waddankeenna ka socda waa horumar. Nabadduna balaayo ninna kuma ninna kama adkaado. Adduunyada xilligii la kala adkaanayay waa la dhaafay. Maanta waxaa la joogaa meel aan la kala adkayn, nin walba qori buu haystaa, ka doqonkaa ku dilaya. Haddaba iminka ninkii balaayo jecel waa doqone. Ummaddiinna eega oo dalkiinna eega oo gaajada waa laga baxayaa, waxbaa isku dilin haddaad dhul isku haysataan iyo haddaad biyo isku haysataanba. Shidaalkuu inoo soo baxayaa, waa la dhargayaa. Waar haddaba gaajo u dhiman maysoone, dharag baa idin dili doona, carruurtiinu baabuur ay isku eryadaan bay ku dhiman doonaane. Nimcada sugaan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Abwaan Cismaan Sheekh Maxamuud Xuseen, waxaan ka hadlayaa dagaalka ka dhacaya alka Ceel Afweyn maahe ee dagaalkaa sokeeye ee ka dhacaya labada xaafadood ee walaalaha ah. Waxaan leeyahay dagaal sokeeye waxba ma soo sido. Waxaa la yidhi saddex ha ku degdegin, saddexna haba ku darin. Socod baa la yidhi ha ku degdegin, ku habeenaadna haba ku darin, dumaal ha ku degdegin, tuinama waaweynlana haba ku darinba. Dagaal ha ku degdegin, dagaal ha ku degdegin, ku sokeeyana haba ku darinba. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, ka dhintaaba waa innaga, waa walaalkeen, waa laba ninoo walaalaa. Meeshaa guulima taallo, guushu waa geeri la'aanta, ma garanaysaa? Alkaa ka dhacdaa guula, dagaalkeedu waa balaayo, hala joojiya dagaalkaa tag.
Raxiim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa colaadda amba dagaalka ka socda Ceel Afweyn. Waa dad, waxaanu leenahay waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad abtiisku ah. Marka waxaanu ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo lana aqbalo ergada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diray ee ay ka mid yihiin culimaudiinka, xukuumadda, waxgaradka. Waxaanu leenahay qofka ku dhintaa sida shareecadu inoo sheegtay, ka wax dila iyo kala dilaabo waa naar.
Halkan waxaan baaqan uga dirayaa beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn dagaaladu ay ku dhex mareen. Nabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka nabadda wax ka caana macaana ma jiro. Adduunka waxa lagu wada noolyahay waa nabad weeyaan iyo wada deganaansho. Waa dad kala maarmaya, waa dad is dhalay, waa dad maad aragtay muddo badan wada deganaa. Marka dhiiggu waa xagga Ilaahayna waa ka xaaraan weeyaan. Intaa maad aragtay dowladduna xukuumadduna way qaylaysaa, caaqiladuna intaa way ordayaan, way dadaalayaan, salaadiintu way dadaalayaan. Marka Ilaahay khayran siiya, dagaalka joojiya oo dumarkaan taaqda ka daaya oo ubadka iyo dadka aad barakicinaysiin joojiya. Haddaan nahay yaa bulshada reer Gabiley, waxaan idiin soo diraynaa ducaan idiin soo diraynaa dagaalada joojiya.
Colaadda ka soo cusboonaatay Ceel Afweyn oo in badan soo noqnoqotay, runtii waxa weeyaan dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dadkaa walaalaha ah ee wada dhashay ee Ceel Afweyn ku wada nool een meella ku kala tegaynin inay colaaddaa joojiyaan, islamarkaana ay aqbalaan ergadaa culus ee madaxweynaha qaranku soo diray. Waa ergadii ugu cuslayd ee lasoo diro, amba waxa weeyaan dee ergadii ugu cuslayd culimadii ugu waaweyneyd dalkaa ku jirta. Waxaanu leenahay erge islaam laba waxa weeyaan.
Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.